Rabnaa inaan qaadano wax lagu magacaabo simple present tense. Tense-kan waa tense-ka ugu isticmaalka badan marka la yiraahdo tense-yada Englishka ah. Simple present tense, xaaladda xaadirka ah ee fudud. Simple present tense, xaaladda xaadirka ah ee fudud. Simple present tense, xaaladda xaadirka ah fudud, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, which happens, kaasoo dhaca, daily, maalin kasta. Which happens, kaasoo dhaca, daily, maalin kasta, ama every day, maalin kasta dhaca, or every day, ama maalin kasta. Waxaan u isticmaalaynaa, qaabka aan u isticmaalayna wuxuu noqonayaa formulihiisa ama qaacidadiisa wuxuu noqonayaa: subject ayaan soo qaadanaynaa, verb aan ku daraynaa, object baan ku daraynaa. Subjectiga waxaa loo qaybiyaa labo: kuwa waxay yihiin plural la yidhaahdo iyo kuwa singular la yidhaahdo. Haddii ficilku uu raacayo kuwa pluralka ah, ficilka keligiis ayaad qaadanaysaa. I drive, anigu waan kaxeeyaa. We drive, waan kaxaynaa. You drive, waad kaxaysaa. They drive, way kaxeeyaan. I work, waan shaqeeyaa. We work, waan shaqeynaa. You work, waa shaqaysaa. They work, waa shaqeeyaan. I do, waan sameeyaa. We do, waan sameynaa. You do, waad samaysaa. They do, way sameeyaan. She drives, he drives, it drives. Drive s aa lagu dara, saa ujeedid meeshaan marka la joogo. We use, waxaan isticmaalnaa, simple present tense to talk about, si aan uga hadalno, things in general or repeated. Waxyaabaha guud oo sida guud u dhaca ayaan uga sheekaynaa ama mar walba uga hadalnaa. Marka laga hadlayo, marka afartii qaybood baa ka imaanaya: statement, question, negative, negative with question. Statementka qaabka loo sameeya wuxuu yahay, tusaale ahaan waxaan leenahay "They work here." Halkan bay ka shaqeeyaan. Su-aal haddaa ka rabtid, waxaa leedahay "Do they work here?" Ma halkan bay ka shaqeeyaan? Oo tense-kan waxaa la isticmaalaa do ama does baa la isticmaalaya. She speaks, waxay ku hadashaa, English, English bay ku hadashaa. Markaad rabtid inaad su-aal ka dhigtid, does baad ka hormarinaysaa, s-taas meesha ku jirtana waad bixinaysaa. Waxaa leedahay "Does she speak English?" Ma Ingiriis bay ku hadashaa? Does-ta laftirkeeda waxay ka timid do oo es lagu daray ayay ka timid. Negative with question marka la sameynayo, waxaan leenahay "They don't work here." Iyagoo halkan kama shaqeeyaan. They don't work here. Halkan kama shaqeeyaan. Negative with question marka laga sameynayo, waxaan leenahay "Don't they work here?" Halkan kama shaqeeyaan miya? Don't they work here? Halkan kama shaqeeyaan miya? She doesn't speak English. Iyadu Ingiriis kuma hadasho. Negativekii, doesn't she speak English? Ingiriis kuma hadasho miya? Okay, waxaan rabnaa marka qaabka isticmaalka tense-kan inaan si fiican u fahanno. All singular subjects except I form their statements by adding s to the most of the verbs. Ficilada marka la joogo dhammaan say u badan yihiin s ay qaataan. All singular subjects, dhammaan subjectiyada keliga ah, except I, I marka laga reebo, he, she, it, saddexdaas marka la aado, form, waxaa lagu daraa, their statements, statementyadooda waxaa lagu daraa, by adding s, s baa lagu darayaa, to the most of the verbs. Ficilada badankood maxaan ku daraynaa? S ayaan ku daraynaa. Xaaladda statementiga marka la joogo oon ka sheekaynayno subject keligiisa, markaan ficil raacinayno, waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa. Tusaale ahaan, he always, isagoo had iyo jeer, gets up, wuxuu ka kacaa. Gets up, get firi, get maxaa lagu daray? S aa lagu daray. Gets up, wuxuu ka toosaa, 8 o'clock, 8da ayuu ka kacaa, in the morning, subax kasta. Muno usually, Muno badanaa, plays, waxay cayaartaa, tennis, tennis ayay cayaartaa, twice, laba jeer, a week, sitimaankii. Pray, dukasho markaan leenahay, he ka hormari. Maxaa leedahay? He prays, s aa ku daraysaa, he prays. So xaaladahan dhammaantood maxay yihiin? Waa statement. Haddaa ficilka waxa aad ka leysa, subjectiga aad kaa leysta uu singular yahay, ficilka maxaa ku daraysaa? S ayaad ku daraysaa. Say u badan yihiin ficilada badigood waxaa la raacinayaa S ayaa la raacinaya say u badan yihiin. Waaya, verbs, ficilada, ends, ku dhammaanaya, in hissing sound, dhawaqa foorida, sida double s, sh, ch, x or in o, form, waxaa ku dartaa, their statements, statement kasta waxaa ku dartaa, with singular subject, marka singular subject ay la jiraan, by adding, adoo ku daraya, es to the verb, ficilka es ku dar. Ficilka maxaa ku daraysaa? Es ayaa lagu daraya. Maanta markii hore wuxuu ahaa s baa lagu daraya, markan waxaad ku daraysaa es. Haddii uu double s ku dhammaado, hadduu sh ku dhammaado, hadduu ch ku dhammaado, hadduu x ku dhammaado, hadduu o ku dhammaado, wax aad ka hadlaysidna uu yahay singular subject, subject keli ah, he isaga, she iyada, it iyada, ama magac dhig iyaga, markaad isticmaalaysid waxaa ku daraysaa double es ayaad ku daraysaa. Double s hadday haysid, haddaa sh haysatid, haddaa ch haysatid, haddaa x haysatid, haddaa o haysatid. Tusaale markaysi tusaale, here are some of these verbs, ficiladan qaarkood halkan baa ka helaysaa. Wash, fiiri, wash, wash ku dhawaaq. Maxay ku dhammaataa wash? Hissing sound, dhawaqa fooriday ku dhammaataa. Hissing sound maxaa leedahay markaa ku dhawaaqaysid? Wash, shita yeeraysa ayaa waxaa loo yaqaanaa hissing sound baa la yidhaha kaa. Assess ku dhawaaq. Assess, asi yeeraysa iyadana. Marka ereyga ku dhawaaqid maxaa sii dhawaaqa? Assess, assess, assess. Wash dhaqid, assess qiimeyn. Express muujin, express. Brush cadaysi, cadayasho, brush cadayasho, brush cadayasho. Watch, watch aa dhawaaqayso. Watch, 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 watch ada yeeraysa waxaa la yidhaahdaa hissing sound. Catch, catch, catch qabasho. Watch daawasho, catch qabasho. Touch, touch taabasho. Teach, teach barid. Go, go aadid. Undo iyo samayn. Mix isku qasid, mix, mix. Relax, relax nasasho. Erayadaas dhammaantood maxay yihiin? Waa erayada hissing sound ama owda ku dhammaado. O waa go iyo do oo kalaa ka mid. Tusaalahaan marka erayadaas haddii magac keli a la raacinaya, she oo kale, she assesses, maxaan leenahay? She assesses, waxay qiimeynaysaa, the situation, xaaladda. She assesses, waxay qiimeynaysaa, the situation, xaaladda. Su-aal haddaa ka rabtid, does ka hormari, es tan inta ku jirtana ka bixi. Does she assess the situation? Calaama su-aal ku dar. Does she assess the situation? Iyadoo xaaladda ma qiimeynaysa. Caasho mixes, Caasha waxay isku qastaa, milk caanaha, with sugar, sokor bay ku dartaa. Mix markaad su-aal ka rabtid maxaa leedahay? Does ka hormari. Does Caasho mix milk with sugar? Caasho wuxuu ku qastaa caanaha, sokor buu ku qastaa. Cali teaches this language. Cali teaches, Cali wuxuu dhigaa, this language, luqadan buu dadka baraa. Cali teaches, Cali wuxuu baraa, this language, luqadan buu baraa. Teaches, es baa lagu daray. My sister, walaashay, goes, waxay aadaa, to the market, suuqa ayay aadaa. Dhammaantood maxaa lagu daray? Es baa lagu daray. Haddii su-aal laga rabana does baa laga hormarinaya. Does markay meesha imaatana maxaa baxaya? Es ta meesha ku jirta ayaa baxaysa, waayo islama joogi karaan. Okay, kuwaas maxaa la yidhahdaa? Kooxda es. Koox es lagu daraa, kooxdii ka horreysana s baa lagu daray. Hadda aan u tagno kuwo kale. Kuwa saddexaad ee tense-kan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah kuwa lagu daro ies. The verbs, ficilada, ending ku dhammaanaya y, ereyga y ku dhammaada, preceded by, oona ka horey, consonant, shibane, form, waxaa u samaysaa, their statements, statementigooda, with singular verb subjects, singular subject markay la joogaan, by changing, inaad u bedeshid, the y, y-da inaad u bedeshid, into ies ayaa u bedelaysaa. Here are some, halkan qaar baa ku yaala: fly duulid, deny inkirid, cry ooyin, carry qaadid, study barasho, spy jaajuusid, dry isku dayid, dry qallajin. Intaasoo dhan markii aan rabno inaan he ama she ama wax lamid aan ka hormarino, maxaan dhahaynaa? She often, badanaa, fries, waxay shiidaa, waxay shiishaa, meat, hilib bay shiishaa. Fries, fries maxaa lagu daray? Es baa lagu daray. The baby, cunuga, sometimes, mararka qaar, cries, wuu ooyaa. Cries, y-da waa la tuuray, Ies baa la keenay. Once, mar, every night, habeen kasta. Haddii aad aragtid marka singular subject iyo ficiladan haddaad isla heshid, maxaad y-da u bedelaysaa? Ies baa u bedelaysaa. This bird, shimbirtan, frequently, si joogto ah, flies, waxay u duushaa, to everywhere, meel kasta ayay u duushaa. Flies to everywhere, meel kasta ayay u duushaa. Tusaale ahaan marka erayadan dhammaantood maxaa ka muuqda? Ies in lagu daray. Haddii su-aal laga dhigayo, does baa laga hormarinayaa, y-diina sideedii loo soo celinaya. Does she often fry meat? Calaam su-aal. Does she often fry meat? Calaam su-aal. Kuwa kalena waa lamid. Saasaa loo sameynayaa markii su-aal laga dhigayo.